Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan madax ka socotay hay-adaha GIZ iyo sidoo kale hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO ayaa si wada jira xadhigga uga jaray laba balli oo biyaha roobka lagu kaydin doono oo laga hirgeliyey deegaanada Ximan iyo sidoo kale deegaanka Galooley, kuwaas oo midkiiba uu qaadi doono 7200 oo mitir kuyubik oo biyo ah. Dadka deegaankaasi ku dhaqan oo iyaguna ka qayb qaatay qodista ballibiyoodyadani ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda GIZ iyo hay-adda YOVENCO iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qodista ballibiyoodyadan ay ka faa'iidaysan doonaan dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Mustafe Axmed Maxamed oo ka socday hay-adda GIZ iyo qaar ka mid a injineeradii gacanta ku hayay dhismaha ballibiyoodyadani ayaa sheegay inay wax weyn u tari doonaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo manaha ah.
7200 oo mitir cubic buu qaadaya oo biyo ah. Waxaa ka faa'iideysanaya 400 oo reer oo meeshan degan. Dhulkuna waa dhul oomana ah oo dad iyo xoolo iyo baahi badan ay meesha ka jirto. Marka insha Allahu tacaala dumarkana aad bay u caawin doontaa oo dhibaato badan bay ka dulqaadi doontaa.
Lo'da iyo geela iyo laba midh oo loogu talagalay inay cabbaan ariga iyo riyuhu. Waxaa kaloo raacsan meeshii dadweynuhu ay ka cabbi jireen iyo haydaan si looga ilaaliyo wixii markaa dhibaya ballaygan. Ballaygan waxa kaloo kaga duwan yahay ballayadii kale caadigii, waxaa la dhigay bac, taasoo u diideysa in uu la yimaado ay biyahaasi madhaan, horey u madhaan.
Cabdicasiis Siciid Saalax oo isna ka socday hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saaxil Ibraahim Cumar Maxamuud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba ay ku dadaalayaan sidii ay dadkeennu biyo nadiif ah oo ay cabbaan ay u heli lahaayeen wakhtiyada ay abaaruhu dhacaan.
Maanta inaanu hawshii fulinteedii gebagabaynay haddaanu nahay YOVENCO, islamarkaana deegaankii iyo dowladdu la wareegayaan mas-uuliyaddii dhaamkan, annaga sharaf weyn bay noo tahay. Deegaankana runtii waxtar bay u tahay oo biyuhu waa si la sheegay waa nolosha bini aadamka.
Qorshaha wasaaraddu iminka waxa weeyaan in laga faa'iidaysto biyaha cirka ee si yaroo fudud inoo dhaafaya. Biyahaas waa biyo macaan, biyo kastaba ka wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey.
Annagu xukuumad ahaan wax walba idinla diyaar baanu nahay. Wixii hore la qabtay ama hay-ad ha laydin soo mariyo ama degmaha ha soo mariso dowladda oo degmadu ha bixiso ama dowladda dhexeba ha ka timaadee, waa in horta adeega bulshada la wada gaadhsiiyo dadka. Idinkana waxaan idinka doonayaa markaa wixii korba idin soo gaadha inaad nidaamsataan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.